Asalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa Villa Soomaaliya oo saq dhexe oo habeennimo gaaday mucaaradkii, isla markaana caalamka u sheegtay in dastuurka cusub lagu daray aragtiyo siyaasadeed oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu leeyahay. Intii la hurdayay xalay saqdii dhexe, afhayeenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aljaziira ayuu dhag ku siiyey maqaal. Maqaalkan gadaasheeda ka muuqda waxaa la leeyahay dastuurkii la ansixiyey ee Soomaaliya ay yeelatay madaxdii mucaaradkan kala tashanay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif aan kala tashanay, saxiixayaashuu ka mid yahay. Haddaba warbixinta cajiibka ah ee arrintan ku saabsan iyo faallada Aljaziira ay qortay iyadoo soo xiganaysa afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo arrinta oo dabcan durba hadalhayn xooggan dhalisay. Maxay tahay faallada dheer ee Aljaziira ay qortay ee ay ka qortay afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Aljaziira u sheegay ansixinta dastuurka in qalinkii dastuurka lagu ansixiyey qayb uu ka lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna bannaanka la taagan diidmada arrintan? Soo dhawaada haddaba akhyaaray, muuqaalkan guud ahaan waxaynu ku dul istaagaynaa faalladan iyo sida mucaaradka xalay loo gaaday iyagoo wada hurda. Haddaba muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiyey akhyaaray, fikirkiinna iyo aragtidiinna. Yacni Villa Soomaaliya qaabab badanay hadda ku dagaalamaysaa. Baarlamaankii waa uga soo adkaatay mucaaradka, madaxtooyadii waa uga adkaatay, hadda caalamkii ay rabtaa dastuurka arrimihiisa inay uga adkaato, oo Aljaziira iyo mareegyo waaweyn oo warbaahineed oo caalami ah ayaa loo marayaa fariintan si loo gudbiyo. Haddaba faalladu maxay tahay? Maxay qoraysaa? Xogta muhiimadeeda ayaan eegaynaa. Adinkuna muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aragtidiina ku aadan qorshaha birmada Xasan Sheekh Maxamuud ma kuula muuqdaa mid guulaysan doona? Oo dastuurkan sida uu Sanbaloolshe u yiri dastuurkii hore wuxuu ahaa dastuurkii Cabdiraxmaan Faroole, dastuurka ma loogu magac dari doonaa dastuurkii Xasan Sheekh? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Markaa si guud u fikirto, adigoon mucaarad ahayn, muxaafadna ahayn, adigoon beel ahayn maanta, yacni qabiil ahayn, tusaale adigoon Daarood ama Hawiye midna ahayn oo Soomaali ah, dastuurkan ma qabtaa inuu yahay mid dadka Soomaaliyeed anfacaya, matalaad dhab ah dadka Soomaaliyeed u noqon kara? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Warbixintii ayaan gudagelaynaa. Waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa caalamka u sheegtay in dastuurka cusub ee Soomaaliya ee yeelatay lagu daray aragtiyo siyaasadeed oo weliba ay la jiraan wada tashiyo lagu sameeyey dastuurka, iyadoo lala yeeshay madaxda mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradkii iyagoo wada hurda, xilli goorbe ay sambuus inta isla dhigeen seexdeen, ayaa markii la gaaray xilligii salaada taajudka intaan la gaarin ka hor Aljaziira soo daabacday warbixintan. Afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal uu qoray shabakadda Aljaziira Media Network kaga hadlay ansixinta dastuurka, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Qalinkii la raafay ama qalinkii la rafacay, dastuurkiina waa ansax". Qayb ka mid ah qormadiisa ayuuna kaga hadlay sida dastuurka Soomaalidu isugu raacsan tahay, isagoo yidhi: "Mid ka mid ah astaamaha ugu muhiimsan ee guusha ah ayaa ah inaysan ka dhalan go'aan hal dhinac ah, balse ay tahay mid ka timid wada tashiyo ballaaran oo ay qayb ka noqdeen dhammaan dhinacyada siyaasadeed. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa tixgeliyey aragtiyo badan oo ay soo jeediyeen xoogaga mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda xubin ka ah baarlamaanka." Sheekh Shariif gantaalka horta ugu weyn isagoo ku dhacay. Afhayeenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan Aadam Cali ayaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh isagaa saxiixay dastuurka, madaxweyne Sheekh Shariif isagaa dastuurka nala meelmariyey, isagaa saxiixa ka ah, isagoo baarlamaanka xubin ka ah ayuuna dastuurkan gacanta u taagay oo uu ogol yahay Sheekh Shariif. Marka xilli mucaaradkii iyo arrimihii ay leeyihiin bal aan Ramadaanka dhammaysano, ciidda kadib ayaa war jiraa, xilli ay leeyihiin mucaaradka, waxaa muuqata in laga soo hormaray hadda oo yacni xilli ka horeysaba gacan ay soo hormarsatay madaxtooyadu.
Sidoo kale wuxuu yidhi guddigu waxa uu wax ka bedelay qaar ka mid a qodobada dastuurka si ay uga jawaabaan talooyinkaas, taas oo xoojisay ruuxa is-afgaradka siyaasadeed, islamarkaana xaqiijisay in dastuurka cusub uu dhab ahaan ka turjumo heshiis qaran oo ballaaran oo muujinaya rabitaanka wadajirka ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dastuurka nala ansixiyey, isaga ayaa ogolaa ayay taagan tahay Villa Soomaaliya, xilli mucaaradka iyaguna qayladhaan xoogan arrintan ay ka muujinayaan. Haddaba daawade, aan ku weydiiyo bal fikradaada iyo aragtidaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageerayaashiisu ugu yeeraan birmada Xasan Sheekh, ma kula muuqataa inuu mucaaradka ka guulaystay arrinta dastuurkana uga guulaystay, arrintii doorashadana uga guulaystay, mucaaradkuna hadda ay kusoo koobmeen iid ha la gaaro, Talaado iid baa kooyaasay ahayd sheekadii moogtahay? Hadda mucaaradka marka waxay taagan yihiin Ramadaana lagu jiraa, taagtaag ma geli karno, iid ha dhammaato, maalinka iidda dhammaato ayaa war jiraa. Halka dhinaca kale mucaaradka qaar ka mid ah ay kusii hanjabayeen, haddana ay leeyihiin 15-ka May Allahna gaarsiiyo. Waxaa kasii daran xildhibaanadii Puntland waxay leeyihiin iyaguna Abriil ha la gaaro, Abriil marka la gaaro waa iscasilaynaa anagan. Puntland xildhibaanadeedoo dhan waa iscasilayaan si dalka uu u noqdo mid yacni jahwareeray oo doorasho hadda kadib lasoo gala, doorasho loo qabto. Ilaan baarlamaankii maamul goboleed dhan hadduu baarlamaankiisii iscasilay, meesha boos weynaa ka bannaano in la buuxiye ay tahay. Doorasho haddii baarlamaankaas la buuxinayana, ayagaaba waqtigoodii dhacay oo hadda waqti warka loo soo cusboonaysiiyo, kuwii sharciga ku joogaa waqtigoodii dhacay, marka cusboonaysiis iyaduna uma furna. Runtii arrinta marka dastuurka iyo dagaalankeeda dowladdu runtii si weyn ayay u dagaalantay, iyadoo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay dastuurka inuu ansixiyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, dastuurkan ilaa goormee ayay ku qaadan doontaa dowladda inay haddana ka dhigto inuu noqdo dastuur dhaqangala? Sababtoo ah mucaaradku aadayo qayladhaan wuxuu u muujinayaan, waa kasoo horjeedaan, weliba meediyaha iyo warbaahinta iyo meel kastay taagan yihiin iyagoo aada uga qaylo dhaaminaya dastuurkan. Haddaba faallada uu qoray afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kuula muuqataa inay dowladdu fursad weyn ka dhex aragtay meeshaan fadhiyadii baarlamaanka ee Madaxweyne Sheekh Shariif uu qaybta ka noqday? Kuula muuqataa inay fursad weyn ka dhex aragtay madaxtooyada, sidaasina ay guushaan ku gaartay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markaynu dib u eegno, wuxuu ka mid yahay xubnaha arrintan aad uga soo horjeeda ee diidan.
Xogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa, maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex daloo labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darraan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhiibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaay waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn in lagu mashquulsanaay, dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanaay, aad iyo aad uga xunna. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ee ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aad u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii, oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco.
Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan ka soo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo ma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilowdo. Dastuurkaas waxa loo bedelaayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeeddooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida la isaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Iyadoo sidaas ay tahay oo uu Madaxweyne Sheekh Shariif miinka ka cuskaday oo uu kasoo horjeedo oo uu diidan yahay ansixinta dastuurka, oo uu leeyahay sharci darro ayaa loo maray, wadadii sharciga ahayd looma marin, haddana dhinaca kale dowladdu waxay leedahay dastuurkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa qod ka saxiixay. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.